Bismi illaah walxamdu lilaah wsali wasalam calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan baran doonaa beriga insha Allahu tacaala min qabli iyo min qablo. Min qabli haddaad Qur-aanka ku aragto, waxaa ku xigi karo kelmadan soo socoto, an. An aa ku xigi karta. An waan 21 meelood: an talqowhu cumro, an tamasuuhuna, an ya'tiya, an nabra'ahaa, wahaakada. 21 mawduuc ay Qur-aanka uga soo aroortay min qabli. Haddaad Qur-aanka ku aragto, anaa ku xigi karto. Markii laga tago haadaadaas oo laba xaba ah iyo salaatilfajri oo hal xaba ah, waa 21 oo an ah iyo haadaa oo laba xaba ah, salaatilfajri oo hal xaba ah, waxaa waaye ilaa 24 meelood waaye. Waa haadaa fasbir, waxaa waaye Huud 49. Haadaa waa thaarata min cilmi, waxaa waaye Axqaaf aayadda saddexaad. Min qabli salaati alfajr 58, suura bisinka la yidhaha suura. Intaasba Qur-aanka hadaad ku aragto, waxaad ka shaqle hoos laanka, waxaad dhehe liilaan la hoos dhabay, liilaan la hoos dhabay yaa dhehe. Kama hadlaayo min qabli oo damiir wadato, waayo marka ay damiirka wadato, sida hadda min qablihi, min qabli alfatxi, min qablikum, min qabli, wahaakada, kuwaas ayagu waxay wataan damiir. Markay damiirka wataan, cilad gooniha ku jirto, taas kama hadlaayo. Taas min qabli waa dhehe, laakiin damiiray wataa. Taas min qabli ma dhehaysido. Min qabli inta dhahd ii dhihi ma kartid, inta min qabli dhahdidna kum dhihi ma kartid, waa in israacsiiso. Taas muga waxay wadataa damiir, oo kumta waa damiir, fatxi waa damiir, min qablihi haad waa damiir, wahaakada. Laakiin tan horo min qabli inta dhahdid aad haadaa fasba dhihi karta, min qabli an aad dhihi karta, min qabli an aad dhihi karta. Anna waxaa dhehe waxaa waaye an waxaa ku xagsatay ta ku xagsatay. Ta'na waxaa waaye xarfii waxay kamid tahay keeni jiray khifka, oo an haddii ta ku xagsato, an reeban, nuun reeban haddii ta ku xagsato, khifaa waajibi jiray ama sunno wuxuu ahaa jira oo muakada ah. Taa dhahdidba saas daraaddeed an tamasuhuna inaad dhahdid waa, laakiin maadaama aan sharxaayo, saas daraaddeed ayaan waxaan u dhahay an tamasuhuna si aad u barato u ogaatid an talqowhu. Laakiin an talqowhu, an tamasuhuna, an nabraha, inaad fahanto waxaa muhiim ay u tahay. Markaad aayadda qaadanayso, koow horta aayadda intayna kusoo gaarin, aayadda waxaa raba isha inaad la raacdo. Aayadda adiga aad leedahay inaad isha lasii raacdo. Haddii min qabli ku jiro oo an ku xagto, ha ka shakin, ku soco. Haddii min qabli ku jiro oo an uusan ku xiginna, waa in haadaa ku xagsato laba xaba ah, waa Huud iyo Axqaaf, ama ay ku xagsato salaatilfajri oo suuro ah. Intaas dadba weyso god. Culammadu waxay dhihi jireen an safaha, an safaha. Sababtay u dheheen an safaha, an waa haysataa, sana waa haysataa, waa saadka. Fa kuma arkin anigu fada Qur-aanka. Min qablo faamkana waa arkee, min qablo waa gudan tahay, faamkana muga iyadoo fa ku xagto oo gudan ani kulli Qur-aanka kuma arkin muga. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi alcilmu bayna talaamiidi. Anigu arday ayaan ahay, si aan isku kaashano, adugu laftirkaaga kitaabka dhexgal, raadi. Magaa raadisid oo aad soo heshid min qabli hoos dhiganoo fa ku xagto, insha Allah tacala mugaas igula soo noqo si aan mugaas aan iskula baarno. Laakiin tan inta aan soo helay oo muhiim ay tahay inaan isla fahno waxaa waaye min qabli haddaad aragto inay an ku xagsato, 21 meelood ay Qur-aanka ku jirto. Min qabli haddaad aragto haddana inay ku xagsato ha, haadaa oo haadaa oo laba xaba ah iyo salaat alfajri, wixii kasoo horo dhanna waa guday. Min qablu fa amkana, min qablu Ibraahiima wa Isxaaqa, lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, wahaakada. Qur-aanka dhexgal adigu, markaad akhrihayso ku tatabur, tartiib u akhriso, waa ka soo helaya insha Allahu tacaala. Intaas waxaan ka baxaynaa min qabli iyo min qablu, sababtoo wixii intaan kasoo haro dhan waa gudi tiramale kuwaas ayaga. Waxaan idin dhahay, haddii laba sami kugu kulmaan, muggasho waxaa la qaataa samida yar, samida yaraa muggashow la qaataa, waayo haddaad midda weyn aado waa ku wareerey muga. Haddaad midda yar qaadato, tii weyneed amaha ku baxdo, waa muuqataa. Waxay dhihi jireen istisna iyo istisnaa ileyh may dhihi jireen, istisna iyo istisnaa ileyh, macnaha wax laga soo istisnooday iyo wixii oo lasoo istisnoohayay. Oo haddaan hadda aan dhahno oo kale, waxaan nahay shan qofood ilaa Masaga Xasan maahan. Haddii aan dhahno meeshaan shan qofaa joogto ilaa Masaga maahan, haddaan dhahno Masagaa meeshii ka baxa.
Masaga anaa shanay ahaayeen, shantii marka waxaa meeshaan shan qofooda ma hayso, shantaas ilaa masaga maahan. Muga shanaan horu ahaynay, anaa meesha ku baxa. Muga haddaadba intaan wixii kasoo haro sharaxaadooda waxaad ka raasiyey god ay ku gudan yihiin, ilaa wixii oo damiir lewada aan soo sheegna maahane. Insha Allahu tacaala waxaan kusii daraa oo meesha aan iigu qornay inaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ka faa'iideysano. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim waa afarti. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'athum waa Ancaam. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu waxaa waaye ataa amrule. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain amartahum waxaa waaye Suura. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum waxaa waaye Faadir. Afartaas meelood ay Qur-aan kusoo aroortay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala markii aad akriyayso oo aayadda aysan ku soo gaarin, horta inaad horta afarti kala baandhayso oo tiraa afaray ahayd horta tee la jooga, Ancaamaa la jooga. Haa, Ancaam haddii la joogo haddaba waa ta, Ancaam haddii la joogo haddaba waa ta, saas ku ogow. Sidaas daraaddeed iyaduna waxaa muhiim ah inaad horta ogaato tirada guud ay ka kooban tahay, kadibna meelahay ku kala jiraan waa kusoo caddaahe. Waa Ancaam, waa ataa amrule, waxaa waaye Suura, waxaa waaye haddii Alla kuu ron yahay Faadir. Kobadaas ayay ku jirtaa Qur-aanka. Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. Labadaas aayadood hooriskooda anugu inta badan waa isku dhex qaldaaba. Inta badan anugu inta qofka subaca toosaa iska fiirsho hooriska aan iska iraa. Muga inaad ogaato aaday muhiim kuugu tahay. In shaa Allahu min asaalixiin waxaa waaye Alqasas, in shaa Allahu min asaabiriin waxaa waaye Wasaafaat. Alqasas weliba waxaa waaye aayadda lambarka 27. Alqasas waa aayadda lambarka 100aad, 101 ama 100, 100 kusoo xasuuso. Sababta waxaa waaye cayaartooyga markuu 100 gool u dhalisho kooxda, habeenkaas dabaaldeg fiican uu leeyahay. Waxaa laleeyahay hebel goolkiisii 100aad oo cawda dhalisho, ama tababaraha waxaa laleeyahay kulankiisii 100aad ayuu cawda safta. Waxaa qasab ah inuu guul keeno, waa qaangaare waaye. Muga ku xasuuso 100aad, ku xasuuso Wasaafaad. 100aad waa 101, laakiin 100aad waxaan u dhahna waxay tahay aayadda bilowgeeda, aayadda ka horeysa aayadda insha Allah min asaabiriin, aayaddaas inta udhexayso 100 waaye. Muga haddaad hore u tiriso waxay noqonaya 100, haddaad aayadda mugii dhammaato aad tirisana waxay noqonaya 101. Muga bilowgeedaba tirsaba aayadda mugii qaad bilaabato ja aayadda waa dhamaato maano, bilowgeeda tirsa aayadda, saas ugu xisaabtan. Haddii si kale loo yidhahna waxaa waaye min asaabiriin maxaa ku xigo? Falamaa aslama. Min asaabiriin falamaa aslama, mujidido falamaa as mujidido. Saad waxaa ku xigsaday siin. Saad iyo siinna waa walaalo, horaan u sheegnay oo saad iyo siin isku meelay kasoo baxaan. Laba cunug waa isku xigtan waa yihiin, shiina u dhexeeyo, shiina abootakorisa u ahaay waa baxyey, horaan u sheegnay. Muga tan Wasaafaad saas ku xasuuso, saabiriin falamaa aslama. Tan Alqasasna waxaa waaye saalixiin, saalixiin. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga yeelo.